Xisbiga mucaaridka iyo Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda iyo guddiga COVID-19 ku eedeeyey inay ka gaabiyeen badbaadinta shacabka ku hoobtay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn usoo labakacleeyey. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka iyo Wadani, Maxamed Faarax, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si weyn uga dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada bariga Somaliland. Xoghaye Maxamed Faarax oo hadalkiisa sii wataa waxa uu tilmaamay in wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku ay gabeen mas-uuliyaddii ay u hayeen qaranka, kuwaasi oo uu tilmaamay inaanay dan iyo muraad toona ka lahayn shacabka ku leeday xanuunka COVID-19.
Waxaan la soo wada soconaa inuu nagu soo labakacleeyo cudurkii COVID-19 oo uu dadkeennii farabaas ku hayo. Waxaan ka wada dheregsannahay tabaabusho la'aanta iyo talaxumada guddiga COVID-19 iyo dhibaatada maanta shacabkeeni soo waajahday. Waxaa runtii muuqataa inay dadkeena u dhimanayaan si raxanraxana, oo dadka dhimanaya haldoorkeena uu ka mid yahay, dadkii dadkan dalka saameynta ku laha ay ka mid yihiin, dadkeeni waayeelka ay ka mid yihiin, dadkii dhallinyarta ay ka mid yihiin ee aqoon-yahanka ahaa. Waxay u dhimanayaan xanuunka Ilaahay keenay kasokow dayac iyo baylaha dul taalla. Runtii waynu wada ognahay cudurka COVID-19 adduunka oo dhan farabaas buu ku hayaa, laakiin dowladuhu shacbigooda ay mas-uulka ka yihiin waxay dee geerida kasoko ku dadaalaan inay ka haqabtiraan wadka lama baajin karo, laakiin ay ka haqabtiraan waxyaabaha qofka badbaadadiisa ka qayb qaadanaya, sida oksijintoo kale. Marka hore wacyigelinteeda iyo dadka kale ilaalinteeda. Innaga waxaan ka wada dheegsanay guddideeni COVID-19 ee la magacaabay wakhtigan ogeyn ee dhaqaalahan ogeyn la geliyey, ilaa hadda arrinkoodii inuu kusoo afmeermo uun intaan aniguna sheego, qofka shacabkiina sheego, hooyaduna ay sheegto, oo ah kala durka, ha isku imanina, kala fogaada. Waxaa loo magacaabay inay ummadda badbaadadeeda runtii ka shaqayso. Ilaahay wax badbaadiya, inay badbaadada ka shaqayso ayaa loo abuuray. Dhaqaalihii loo dhiibay inay ummadda oxygen ugu keento, inay ambalaasi ku keento, inay xarumo daryeel oo lagu daryeelo dadkan koonfurka usoo dhacaya inay ku abuurto. Aliyaale waxaa intaa ay ka samaysay ma jirto. Waxaan arkaynaa in Burco, Ceerigaabo, Boorama, Berbera, Laascaanood, Hargeysa hadalkeeda waddaa sida loogu dhimanayo waan arkaynaa. Berbera dadku sida kalluunka marka badda laga soo saaray u dhintaan bay u dhintaan dadkii maanta. Ceerigaabo iskorgoynka dhagaxaanta lagu seegaya inta lagu joojo shaqay dadka lagu daabulaa. Qorshe lagu aaso iyo cid u tababaran oo aasta oo ka ilaalisa qofkan qaba ee maanta tegey inaanu kan kala galaafanin ma jirto. Qof walba ehelkiisii baa aasanaya, ehelkiisii intii kalena maanta way wada qaadaysaa. Magaalooyinkeenu way saraysan yihiin. Burco waynu dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada au maanta koonfurka ku hayo shacabkeena, sida ugu leedeen ay ugu dhinteen, qayladhaanta ka yeedhaysa iyo mooganaanta xukuumadda Kulmiye ee talada haysa iyo guddida koonfurkee la magacaabay aanay dan iyo muraatoona ka lahayn waynu arkaynaa. Aad bay runtii nasiib darro u tahay shacabka Somaliland. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Kulmiye waxay idinku maqan tahay ma jirto, oo aan arkaynaa sida laisku dhex qaadayo kii koonfurka qabe iyo kii bukaanka caadiga ahaa. Wiswiska iyo walaaca aad ka dhex arkaysa markaad isbitaalkaa tagto, Ilahay yaaba ku keenaya. Wasaaraddaasi wasaarad ummadda u shaqayn karto, caafimaadkeeda ka talin karta maanta ragga joogaa ma aha. Agaasimaha iyo wasiirku labadoodu midna isma dhaamaan. Ummadda lexjaalo uma qabaan. Shaqadii ummaddan iyo qaranka loogu dirayna kamay soo bixin. Waxaan ugu baaqanaa xukuumadda iyo madaxweynuhu inay wasaaraddan hoos u eegaan.
Xoghaye Maxamed Faarax waxa uu mar kale xukuumadda ku eedeeyey inay garan laadahay qaabkii ay u bixin lahayd talaalka COVID-19 oo maalmihii u dambeeyey yaalay Somaliland.
Waxaa laynoo keenay tallaalkii COVID-19 bishii 16-keedii. Waxaan ka wada dheregsannahay inuu madaxweynuhu ku baaqay 17-kii bisha inuu noqon doono qofka ugu horreeya tallaalkaa qaata, si au shakigu meesha uga baxo. Marka labaadna dee la siiyo dadka caafimaadka iyo dadkan daya jilicsan iyo dhibaataysan.
Ilaa hadda ma arkayna meel uu madaxweyne ku qaatay ama talaalkii ummadda lagu siiyey ama loo qaybiyey. Waxaanu aragnaa inay qaybin kari laayihiin oo ay ku fashilan yihiin qaabkii ay ummaddan u talaan lahay ay garan lahayiin ilaa hadda.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.